الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kelmadeennii tawciyada ama wacyigelinta bisha Ramadaan. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu inoo sheegay qofkii Ilaahay uu siiyo afar shay, uu Ilaahay adduunyada ka siiyo intuu joogo, wixii kale eed weydo wax haba yaraatee dhiba uu kugu hayaa ma jirto. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam afartan shay ee qaaliga ah: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddii Ilaahay ku siiyo ood ku sifaysan tahay, wixii kale ee ku seega ee adduunyada aad weydo dhib kuguma hayaan. Macnaheedu waxa weeye afartaa shay baa wanaaggii iyo khayrkii ku dhan yahay. Qofkii Ilaahay siiyana waa qof Ilaahay wanaag iyo khayr uu la damcay. Sifada koowaad waa sidqulxadiid, inuu Ilaahay kugu irsaaqo oo uu ku siiyo run, oo qofkaasi uu runta ku dadaalo oo uu beenta iska ilaaliyo. Runtu waa shay qaali ah. Ilaahayna wuxuu ina faray inaan wax ku darsanno oon la jiro dadka runta sheega. Beentuna waa shay aada u adag oo Ilaahay inaga xarimay oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Masalada labaad waa xifdu lamaana. Hadduu Ilaahay qofka siiyo ammaano iyo tarasti oo uuna khayaano aqoonin oo wixii loogu aamino loogu imanayo, ammaanadii Ilaahayna uu ilaalinayo, addoommaday ammaanaday u dhiibteenna uu ilaalinayo, waa tilmaan aada iyo aada qaali u ah. Waana waxyaabaha Ilaahay uu addoommadiisa uu ku waaniyey: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Masalada saddexaad waa wa xusnu lkhuluq, waa akhlaaq wanaagsan. Qofka Ilaahay dabeecadda u hagaajiyo ee akhlaaqdiisa Ilaahay toosiyo waa sifo aada iyo aada qaali u ah, waana midda nabigeenna lagu ammaanay calayhi salaatu wassalaam: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Masalada afraad wa cifatu matcam, Ilaahay inuu xalaal kugu irsaaqo oo waxaad quudanayso uu noqdo wax nadiifa oo xalaal ah, oo qofku uu yahay qof xaraamta ka fog oo xaq bini aadan iska ilaalinaya, waa masale iyaduna aada iyo aada u weyn wey. Afartaa shay qofku Ilaahay siiyo oo kala ah sidqulxadiid, qofku inuu runta ku dadaalo oo beenta iska ilaaliyo, wa xifdu lamaana, qofku inuu ammaano leeyahay oo una addoommada Ilaahay khayaanin, wa xusnu lkhuluq, qofku inuu akhlaaq leeyahay oo una dabeecadda ka arradnayn, iyo wa cifatu matcam, xalaasha inuu qofku dhowrsoonaado, uu xaaraan ka dhowrsoonaado, uu xalaasha ku dadaalo. Afartaa shay qofkii Ilaahay siiyo, adduunyada wixii kale ka maqanay dhib kuma haysa, buu yihi nabigu calayhi isalaatu wassalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu irsaaqo sidqulxadiid, Ilaahay inuu inagu irsaaqo ammaano iyo xifdi, Ilaahay inuu inagu irsaaqo akhlaaq wanaagsan, Ilaahay inuu xalaal inagu irsaaqo, xaaraana inaga ilaaliyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.